Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan kheyrtayna la socotay. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Hadaha kale aad ka daawataan STN. Daawadayaal, barnaamijkayga waxaanu kusoo qaadi doonaa, hadduu Allaha awoodda lihi yiraahdo, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tan iyo markii dhidibada loo taagay, bal waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba sidoo kale hadda oo markaasi xilka uu ku fadhiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo markaasi isaguna shaqada markaasi maamulka iminka gacanta kusii hayo ama dowlad goboleedka gacanta kusii hayo. Hase haatee, intaa wixii ka horreeyey waxaa jiray maamul markaasi uu madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu laftigiisa soo bilaabay asaaska iyo dhisidda weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, oo muddo badanna markaasi ka shaqaynayay howlaha kala duwan ee dhinaca iyo weliba sidoo kale qaabkii markaasi iyaduna sare loogu qaadi lahaa siyaabaha kala duwan ee lagu shaqaynayo. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb geli doona, hadduu Allaha awoodda lahi yiraahdo, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena soo maray xildhibaan. Waxaa markaasi wasiirka warfaafintii hore ee Ugaas Xasan isaguna uu xilkaasi hayay muddo 6 sano ah, isagoo sidoo kale 4 sano markaasi xildhibaan ahaa, marka isaguna kursiga ku fadhiyay. Haddaba xafiiskaasi tani intii uu hayay maxaa u qabsoomay, maxayse tahay rajada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee iminka uu ka wardhowrayo? Barnaamijkayga ayaanu ku eegi doonaa hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa Ugaas Xasan waqtiga ee isaguna uu inoo soo huray oo xafiiska markaasi isaguna kusoo booqday si uu inagala qayb galo ee dhinaca barnaamijkan. Ugaas, soo dhawow, kusoo dhawow STN mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maxamed Cibaar Diiriye, adiga iyo TV-ga STN TV waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan ahaa saaxiib hore oo waqti badan wada shaqeyn ay ka dhexaysay intii aan joogay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad.
TV-ga STN, adiga iyo shaqaalaha iyo milkiilayaasha TV-gaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhaweyntiina iyo qadarintiina iyo marxabayntiina waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Waxaad ahayd wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddo 6 sanaad xilkaasi soo haysay. Sidoo kale waxaad ahayd xildhibaan 4 sano ku fadhiyay kursigaasi. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warantaa tan iyo intii shaqadaasi aad soo haysay ee Koonfur Galbeed, aad ka mid tahay dadkii kasoo bilaabay meelihii ugu horreeyey ee asaaskeedii Koonfur Galbeed, bal maxaa kuu qabsoomay?
Maxamedow, waxaan rabaa in aan bal hordhac yar ka sameeyo Koonfur Galbeed iyo meesha ay ka timid iyo xilligii la aasaasay. Waxaa laga yaabaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan inay taariikhdaas og yihiin, laakiin dadkeena Soomaaliyeed, maadaama intooda badan aysan xasuus badan ama qoraallo badan samaynaynin, inaan bal daqiiqad iyo laba kusoo koobo Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ay ka timid, xilligii la aasaasay, siday ku aasaasantay.
Aad iyo aad.
Maamulka Koonfur Galbeed oo hadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ka horeeyey maamul uu madaxweyne ka ahaa asna Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaana la aasaasay Koonfur Galbeed 17-kii November 2014-kii, oo aan isleeyahay waxaa kasoo wareegatay muddo hadda 6 sano cagacagaynaysa haddaysan waxba raacinba. Marka Koonfur Galbeedii waagaas uu madaxweyne Shariif Xasan madaxweynaha ka ahaa, aniguna aan ka ahaa dabcan wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, duruufihii iyo sababihii ay ku dhisantay waxaan ogsoonahay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed intuba aqoon badan iyo ogaal badan bay uleeyihiin.
iyo xildhibaan, Aad iyo aad.
Hase yeeshee dee Soomaaliya oo dhan baa soo kabanayso dowladnimadeeda maalinba maalinta ka dambeysa soo yara kabanaysa.
meel taagan
Marka Koonfur Galbeedna waxay ka mid ahayd maamulada kasoo hana qaaday markii dee dalkeenu aqootay nidaamkan federaalka ah oo constitutional ah oo dadka Soomaaliyeed si hordhac ay ugu heshiiyeen in dalka uu federaal noqdo. Marka Koonfur Galbeed halkaasaa laga keenay. Maantana Ilaahay mahadii Koonfur Galbeed dhisan, duruufo kastaba iska jireeno, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, culeysyaha iska jireeno, laakiin Koonfur Galbeed 4 sano waxay ahayd nidaam iyo kala dambeyn dhisan. Haddana madaxweyne iyo golo wasiiro iyo xildhibaanaa joogo. Dee isbeddel kastoo imaanayana ciladihiisa iyo caqabadiisa ugu leeyahay, laakiin Koonfur Galbeed waxaan aaminsanahay meeshii shalay markii aan anagu joognay ay joogtay maanta ma joogto. Berrina Ilahay idinkii waxaan rajeynaya inay halka hore uga sii dhaqaaqi doonto.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Ugaas. Waxyaabo badan oo waxaa jira iyadoo laftigeeda aad la isu weydiinayay dhisidii iyo aasaaskii Koonfur Galbeed. Meel adag baad kasoo qaadeen, muddo fara badanna waad soo jiidayseen oo waad soo wadeen muddo 7 sano ama 6 sano hadda ku cayiman. Waxaad keenteen heer aad gaarsiisaan in doorasho ay ka dhacdo oo mar lagu doorto Madaxweyne Shariif, mar kalena waxaa lagu doortay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed oo hadda xilkaas isagu ku fadhiyo.
Muddooyinkii iyaga ahaa ee aada soo dhisayseen iyo maanta oo Koonfur Galbeed weli ay sii jirto oo mirihii ama geedkii adinku aada beerteen mirihiisii la cunayo, maxaad is leedahay isbedel baa yimid?
Maxamed, runtii aniga iyo asaasayaashii Koonfur Galbeed oo dee markii la unkaayey dhidibada loo aasayana waqti badan geliyey, intuba waxaan ku faraxsannahay Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay noqotay maamul dhisan oo dee shalayna si u samaysnayd, maantana si u samaysan. Waa aniga shaksiyan waan ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay in dadkaygana usoo shaqeeyo, waqti badan aan soo geliyo, Koonfur Galbeedna ay dhaqaaqdo oo la helo nidaam isbedeli karo.
Si fiican.
Koonfur Galbeed sida taariikhda la ogyahay baa xilligii la asaasay muddo horay ahayd oo iyadoo dee Soomaaliya oo dhan ba aysan ka jirin maamullo, ismaamul heer federaal uusan ka jirin baa 2002dii madaxweyne loogu doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Hase yeeshee maysan noqonin Koonfur Galbeed dhaqaaqday oo isbeddel samaysay oo hana qaaday, laakiin dee wakti kadib uun, sanooyin kadib ay Koonfur Galbeed aasaasantay. Madaxweyne Shariif Xasan baa madaxweyne ka ahaa, 4 sano uu madaxweyne meesha ka ahaa. Dee institution marka aad dhisaysid oo dee meel aan maamul goboleed kaaga horreynin, dowlad kale oo dee nidaamka dowliga dalka waa ka jiray, laakiin maamul kale oo xil lagala wareegayo uusan jirin, in wax laga unkaa dhibaato badan bay lahayd. Marka shakhsiyan aad bay noo farxad gelinaysaa Koonfur Galbeed shalay meeshii ay joogtay inay inta ka dhaqaaqdo maanta ay taagan tahay heer golo wasiiro, xildhibaano iyo dowladnimo isbedelayso laftirkeeda la arko. De duruufihii waagaas markii aan maamulka aasaasaynay ka jira deegaanka, hadday tahay dowladdu ma lahayn xilligaas xafiisyo ay ku shaqayso, institution dowladeed oo dhisanaa ma lahayn, xildhibaano dhisnaa ma lahayn. Marka duruufo aada u adagoo dee dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ogyihiin baan xilligaas kusoo shaqaynay. Laakiin waxaa sharaf aniga iyo dadkii xilligaas maamulka soo dhisayba u ahaa inaan soo gaarsiino in dadka reer Koonfur Galbeed dowladnimadoodu, sida ay dadka qaarkood tilmaamayeen, aysan 4 sano ku ekaaninoo ay noqoto in la isbedelo, madaxweyne uu madaxweyne bedelo, baarlamaan ay baarlamaan bedelaan, golo wasiire golo wasiire ay bedelaan, in Koonfur Galbeed ay socota annaga noo muhiim ahayd.
Aad iyo aad.
Macnaheedu ma ahayd aniga inaan joogo, madaxweyne markaas joogana uu joogo, kuwa kalena ay iska sii joogaan.
Si wanaagsan.
Laakiin in dowladnimadu ay socoto, qoloba dee wixii markaas ay ka qaban karto halkii ay ugu timid hore uga sii socodsiiso, waana socon doontaa biidni Illaahi tacaala. Maamulku waa dhisan yahay, baarlamaana jiro, golo wasiire waa jira, madaxweynena waa joogaa muddo 2 sano iyo haddaanan khaldanin 7 bilood baa hadda madaxweyne Cabdicasiis intii uu maamulka uu madaxweynaha ka ah uu joogaa. Dee waxna waa u qabsoomeen oo duruufaha guud oo dalka marka laga reebo waxna waa u qabsoomeen. Dowladnimaduna waa qabiyo, dee wax maalin inta la bilaabo la dhamaystiri kara ma aha. Waxaan isleeyahay iyaguna meel bay soo gaarsiin doonaan biidni Illaahi tacaala. Kuwa dambe oo imaan doona haddaan nool nahayna, iyagana meeshii Koonfur Galbeed uu soo gaarsiiyey maamulka hadda joogo ayuunbaa hore uga sii wadi doonaa haddii Alla.
Waad mahadsan tahay Ugaas Xasan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maxaa la idinka dhaxlay 6dii sano ee idinku xafiiska aad maamuleyseen? Maxaa la idinka dhaxlay oo aad ku wareejiseen madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka hadda jooga oo aad noo sheegi kartaa?
Cibaaro, runtii Koonfur Galbeed markii annagu aan imaanaynay ama aan unkaynay, aasaasaynay, maamulka gobolka Bay xaruntiisa magaalada Baydhaba lagu aasaasay. Waxay ahayd dowlad ku meel gaara oo Interim South West Administration la oran jiray ayay ahayd dowladaasu. Muddo 4 sana runtii ay shaqaysay sida dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba u qabo. Dee meeshaan wax ka soo bilowday annagu maamul gobol marka laga reebo, maamul goboleed naga horreeyey ama dowlad goboleed naga horreeyey oo xilka aan kala wareegna muusan jirin, hadduu yahay madaxweynaha iyo hadday yihiin wasiiradaba. Aniga wasiir warfaafinaan ahaa muddadii 6da saneed oo deegaanka aan kasoo shaqaynayay. Wasiir aniga xilka igu wareejiyey ma lahayn. Madaxweynihii markaas meesha joogay warqad cad uu ii dhiibo, wuxuu igu yiri: "Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya tahay, waxaan u baahannahay in dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qof walba wixii kaga aadan iyo meeshii kaga aadan uu wax ka qabtaa." Marka waxyaabaha aan ku faani karno waxaa ka mid ah runtii in meel eber ah oo dee xafiisyo aan lahayn, institution dowladeed oo dhisan aan lahayn, baarlamaan uusan jirin, maamulka meel gaara laga aas-aaso, kadibna la helo baarlamaan muddo sanad kadiba, golo wasiiro la dhiso, golihii wasiiraduna ay dadaal badan geliyeen inay sameeyaan dee wixii uun markaas loo igmaday, wasiir walba mandatekiisa uu dadaal badan geliyo sida loo heli lahaa ugu yaraan dowladdu sal ay fariisato, ay ku shaqayso, xafiisyo lagu soo booqdo, looguna imaan karo, dadkana ay wax ugu qabtaan. Marka dadaal badan baa la geliyey. Waxaan isleeyahay dee dhimaystir ma lahaynoo dowladnimadeena dhananbaba iska qabay ahaydoo meel fiican oo dee la taaban karo ayaan soo gaarsiinay. Madaxtooye dhisan, golo wasiiro dhisan, institution dowladeed oo nooc walba leh oo dhisan, hay'ado amni oo dhisan. Intaasaa Koonfur Galbeed markii uu isbeddelka uu ka dhacay, madaxweynaha hadda jooga, Madaxweynaha Cabdicasiis, oo ugu yimid, waxaan isleeyahay bilowga aasaaska markii annagu aan wax bilaabaynin, halkii aan wax ka soo bilownay iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo maamulkiisa halkii ay noogu yimaadeen, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, wax badan baa u dhexeeyey. Marka xafiisyo ugu yaraan, anigu wasiirka warfaafintaan ahaa markii hadda aan xilka ka tagayey, markii hore maanan lahayn xafiis iyo meel wax lagu wareejiye, laakiin wax la taaban karo dee dadka Soomaaliyeed oo dhan ba ay ku wada qanci karaan, oo TV leh, raadiyo leh, xarun dowladeed lahoo wasiirkii markaas yimid dee shaqada uu hore kasii qabsanayo, uusan u baahnayn inuu markaa guri dhiso, uusan u baahnayn markaas inuu idaacado dhiso, uusan u baahnayn markaas inuu TV sameeyo ayaan oga soo tegay. Marka hay-adaha kale oo dowladda, wasiirada iyo madaxtooyadana sidaasay ahaayeen. Bilow fiican oo la taaban karo, aasaas u ah jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan samaynay, laakiin isma dhihi karno xilligii aan joognay, duruufihii aan ku jirno amni, duruufihii aan ku jirno dhaqaale iyo siyaasadeedba, ma suurtagelaynin in baahida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay taagneed, maanta taagneed oo berrina u baahan in hore loo sii wado inaan 4 sano keliya kusoo koobi karno. Maamul baa joogo, wanaag badanna waa sameeyeen. Dhaliilo waa iska jiri karaan oo bani aadam meel joogo waxun baa laga sheegaa, laakiin waxaan ku qanacsannahay in wixii aan shalay soo bilownay aysan 4 sano kadib baabi'in, isbeddel dowladeed la helo, madaxweynuhu madaxweyne bedelo, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga laftirkoodu ay la jaan qaadaan isbeddel kastoo ka dhacay deegaankooda.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Baraawe waa caasimada saxda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo iminka looma guurin oo xagga lama degin. Waxaad moodaa weli in Baydhabo ay xarun u tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taa marka laga soo gudbo, adinka ka maamul ahaan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo adoo wasiirka warfaafinta xilligaa joogteen, waxaad sheegteen in dhisme xarumo dowladda loogu talagalay ay ka socdaan Baraawe, markii la dhamaystirana aada u guuri doontaan. Arrinta ayada ahayd ilaa iyo maanta ku dhawaad 3 sano ayaa kasoo wareegtay tani intii la shaaciyey in dhismayaashaasi ay socdo, gaar ahaana adigoo wasiirka warfaafintoon arrintaas mar nooga warramay 3 sano ka hor. Sidoo kale airboortkii Baraawe waa la dhamaystiray oo waxay ila tahay inay qayb ka ahaayeen waxyaabihii loo xayirnaa. Maxay tahaad is leedahay ilaa maanta oo la joogo waxaa hortaagan in Baraawe loo guuro oo caasimadii Koonfur Galbeed ay noqoto si maamulka ugu shaqeeyo?
Runtii sida ay nala qabaan dowlad goboleedyo kaleba, waxaan ognahay dowlad goboleed caasimadiisuna ay magaalo tahay, dowladduna ay meel kale ka shaqeyso. Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ma aha.
Aad iyo aad.
Waa run, sida dastuurkeena uu qabo, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa magaalada Baraawe. Muddadii 4ta sano ahayd ee maamulkii Madaxweyne Cabdicasiis ka horreeyey uu joogayna, maamulku wuxuu aada waqti u geliyay bal ugu yaraan in la helo xafiisyo ama xarumo dowladdu ay saldhigato madaxtooye u ah. Bilow fiican baa la sameeyey, madaxtooyaa meeshaas laga dhisay, waana dhisan tahay oo si qurux badan baa loo dhisay. Laakiin in dowladdu intay Baydhabo ka guurto Baraawo degto, horta waxay u baahan tahay kow in laga fiiriyo dhinaca securityka, amniga, iyo imkaaniyaadka loo heli karo magaaladaas inay hanan karto hay-adahaas dawliga ah oo baaxdoodu intaas la eg tahay. Waxay u baahnaanaysaa waqti aada u badan. Magaalada Baraawe ee cirifka gobolka Shabeellada Hoosena waxaan ognahay in dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii jiray intooda badanba ay ahaayeen magaalooyinkii dadka deegaankaas inta badan ay ka barakaceen una hayaabaan adduunyada meelahooda kala duwan, dhibaato badanna ay soo gaartay. Waana magaalo xadaari ahoo dee ganacsi ahoo dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Laakiin dee Baydhabo laftirkeeda in si ku meel gaara dowladdu ay ugu shaqayso waxay ugu qaadatay muddo 4 sana inaan diyaarino in la helo xafiisyadii dowladda ay ku shaqayn lahayd. Marka caasimadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dastuuriyan waa Baraawe.
Aad iyo aad.
Waxaan se rajaynayaa dowladdii horena dadaal badan bay gelisay si caasimadda loogu guuro. Waxay waqti badan gelisay in la helo airport yaroo iska macmala oo hadda meesha ka dhisan oo haddaba dadka reer Baraawe iyo dowladduba ay isticmaalaan. Madaxtooyena way ka dhistay dowladdii hore. Dowladdan hadda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweynaha ka yahayna, inkastoo de aniga hadda aan wasiir ka ahayn, laakiin ka siyaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xoogogaal u ahay dadkayga iyo deegaanadayda, iyaduna un way u qorshaysan tahay sida aan xogta ku hayo in mustaqbalka ay meeshaas Baraawe u guurto.
Oo dhaqdhaqaaq waa jiraa.
Oo dadaalo badan baa la wadaa, hay-ado badan oo kala duwan oo dowladda ay leedahay har iyo habeenba xafiisyo meesha ka furaayo oo rabo inay meeshaas ku shaqeeyaan oo ay noqoto meel dee mustaqbalka dowladdu ay usii guuri karto. Marka arrimaha ugu badan oon isleeyahay dowladdu sida dhaqsiyaha ah hay-adaheeda oo dhanba meesha uguma rari karto, waxaan ognahay in xoogaa amniga magaalada uu wanaagsan yahay, laakiin hareeraheeda nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ku hayaan dadka deegaanka. Laakiin un waxaan isleeyahay waktiga ma cayibi karo mana ogaan karo waktiga rasmiga oo dowladdu aan isleeyahay meeshaas ay u guureysaa. Laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa In dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis, inta uusan waqtigiisan uusan dhammaanin xilliga mandate-ka uu haysto, uu isku dayi doono in dee dowladdii hore madaxtooye ay dhistay, madaxtooyadaasay dowladda haddaba ku shaqaysaa. Inta kale oo dhamaystiranna dee wuxuu waa iska qabiye in dowladduna ay dhammaystiri doonto, mustaqbalkana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay usii guuri doonto, xarun ay noqon doonto marka laga shaqeeyo amnigeeda iyo dib u heshiisiinteeda intaba, haddii Ilahay qadaro.
Waad mahadsan tahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, dagaalo badanna ay ka geysteen, dad fara badanna ay ku laayeen. Sidaasoo ay tahay, magaalooyinka isugu sokeeyo sida Baydhabo iyo Buurxakab oo kale iyo magaalooyinka kale isu dhow dhow iyaguna isu socodkooda wuu yaryahay. Xudur waa magaalo go'doon ku jirto tan iyo muddo dheerna sida u go'doonsanayd, tan iyo weliba intii gacanta lagu dhigay sida u go'doonsanayd oo aysan geli karin gaadiidka, oo mararka qaar ganacsiyadii xitaa alaabtii loo waday dhibaato badan ay wajahayso. Ugaas Xasan, ma la isdhihi karaa dowladdii adigu wasiirka aad ka ahayd ee muddada soo maamuleysay Koonfur Galbeed kama aysan shaqayn dhisidda ciidan Koonfur Galbeed gaar u ah oo dagaal la gala Al-Shabaab, maantana dhexalkeedii waxaa haysta dowladda imika shaqaynaysa?
Cibaaro, horta mushkilada jirto Shabaab waa issue common ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay wada og yihiin inay cadow ku yihiin jiritaanka iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka Shabaabku horta wax gooni u ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ama aasaaskooda iyaga ay leeyihiin ama iyaga un dhibaato ku haya maaha.
Gooni ah Ma jirto.
Waxay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Gobol kasta oo Soomaaliya ah dhibaatadu waa kala badnaan kartaa, waa kala yaraan kartaa, Shabaab dhibaatay ku hayaan. Saad adiguba sheegtay, Koonfur Galbeedna dee meelaha ay dhibaatada gaarka ku hayaan bay ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Saad adiguba u carabaabtay, xarunta Xudur ee gobolka Bakool, magaaladaas waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo dadka ku nool magaaladaas aan ognahay dad aada u dhiirano, hari habeenka Shabaabka la dagaalamo, haweenkooda, dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda intuba waa magaalo ay ka midaysan yihiin ilaalinta amnigooda iyo isku xirkoodaba.
Bakool.
Waa magaalada keliya oo dadka marka ay subaxii soo galayaan ama imaanayaan, dadkoodu intay haweenkooda iyo dhalinyaradooda waddooyinka istaagaan, cid kastoo magaalada soo galayso ay baaritaan ku sameynayaan waxa la soo gelina magaalada si amnigooda loo ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee maamulkii Koonfur Galbeed oo aan anigu wasiirka ka ahaa, waa run ciidamo way dhiseen. Ciidan dee in la dhiso wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad kastoo ciidan u baahan yahay in loo heli karo, hadday tahay qalabkii loo heli lahaa, haddii loo tahay dhaqaalihii ayaga lagu booga dhayi lahaa hadday dhaawacmaan, iyo mushaaraadkooda gaarka in loo helo, iyo in la helo dee dhisma ciidan qaran Soomaaliyeed ah.
Tababaro iyo waxyaabo lamid ah.
Ciidamada dowlad goboleedyadu, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, marnaba kama maarmi karaan marka hay-adaha dowladda federaalku ay dhismaan, ayaguna si caadi u dhismi karaan.
Aad iyo aad.
Isku day fiican waa jiray maamulkii hore uu degmooyinka intooda badan oo ciidamo madani ahoo gaar ahaa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo loogu sameeyey. Haddana waa joogaan oo deegaanada waa ay ka shaqaynayaan. Laakiin waxaad moodaa Shabaabku, maadaama goboladeennan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin gobollada ugu khayraadka iyo nimcada badan Soomaaliya oo dhan ba, haddaanan khaldanayn, in ay tahay meelaha aadku ay ugu dhuuman karaan, oo waa dhul beeraley ah, hawd ah, webiyale, badiile oo barwaaqo badanna ay taallo.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaad moodaa meelaha ay ubuucda dhigteen oo inta badan ay ku dhuumaaleysanayaan inay yihiin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay environmentiga deegaankaasi u sahlayo inay tahay meel lagu dhuumaaleysan karo, ayagoo dee deegaanada kalena saas un dhibaatada ugu hayo. Marka waxaan isleeyahay maamulkii horena intii karaankiisa ah dadaal badan buu ka geystay in Shabaab lala dagaalamo, ciidamo la dhiso, ciidamadaasuna ay degmooyinka iyo gobollada isu furaan. Maamulka hadda joogana dee waa laga yaabaa in duruufo uu ka dhaxlay maamulkii hore ay iska jiri karaan oo caqabada ah. Istaraatiiji maamul kastoo imaanayana dee istaraatiijiyad isaga u gaar ah oo uu rabo inuu deegaankaas amnigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa uu ugu shaqeeyo la imaanaya. Marka waxaan isleeyahay dadaalo badan waa jireen oo markhaati ma doontaa xilligaas in dadaal badan la gelin, ciidamo la helo. Ciidamadaas inta badan dee duruuf kastaba qaarkood ha ku kala dhantaalmeene, maamulka hadda jooga, Madaxweyne Cabdicasiis uu madaxweynaha ka yahayna, waxbuu kusoo gaaray. Haddana tababaro badan inta aan ka arkayo miidiyaha iyo xogogaalnimadayda, maamulka Koonfur Galbeed ciidamo badanuu tababaro u sameeyey. Dee Shabaab in dalka laga saaro Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ma awoodi karayso.
Aad iyo aad.
Gobolada Koonfur Galbeed sida gobolada kale oo qaarba ay AMISOM u joogaan ay u joogaan. Marka ka saaridda Shabaab geyga Soomaaliya, ciidamo ajaaniba dalka uu joogo, ciidamo qaran Soomaaliya tiro badana loo sameeyey, kuwa gobolada joogana sidaas oo kale dadaalkaas ay ku jiraan. Marka waa common issue oo la rabo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed, dowladda Koonfur Galbeed iyagoo isgarabsana istaraatiijiyad qayaxan oo muuqata oo dee aan ku dhufo ka dhaqaaq kaliya aan ahayno Waqti dheer qaadanaysa sidii Shabaab deegaanadaas looga saari lahaa in federaalku iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Waana ku kalsoonahay maamulka hadda jooga inuu dadaal badan wado. Waxaana isleeyahay in waqtiga ugu munaasibsan oo ciidamo tayaysan oo hubaysan oo ay ka go-an tahay inay Shabaab la dagaalamaan deegaanadaas laga sameeyana, Shabaabkuna iska sii dhaqaaqi doonaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray tababaro kala duwan oo ciidamo xariga looga jiray, kuwaasoo tababaro loo sameeyey, hadday tahay dowladdii hore iyo dowladda iminka taagan labadaba. Waxaa joogay Koonfur Galbeed ciidamo ka socda dowladda Etoobiya oo darislaa Soomaaliya, kuwaasoo nabad ilaalin u jooga qeybna ka ah AMISOM. Baydhaba waxay ka mid tahay ciidamadaasi goobaha ay ku xoogan yihiin oo ay joogaan iyo Koonfur Galbeedba. Sidoo kale waxaa jiray saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo iyaguna qaybka oo deegaanadaasi mararka qaar jooga. Sideed uga faa'iidaysateen xilliyadiinii ama haddaba looga faa'iidaystaa si tababaro ay u siiyaan ciidan ay yeelato Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xataa qayb ka noqon kara sugidda amniga magaalooyinka iyo hay-adaha dowladda?
Inkastoon xogagaal badan ahayn oo aan hadda maamulkii qayb ka ahayn, laakiin ka siyaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasi Soomaaliyeedba, ciidamada sektarka saddexaad joogo oo xaruntooda ugu weyn ay tahay magaalada Baydhabo, dabcan waa ciidamo AMISOM oo ka socda dowladda Ethiopia iyo sidoo kale ciidamo boliis ah oo AMISOM oo ka kala socda wadamo kala duwan sida Kenya, Uganda iyo Nigeria iyo Ghanaba leh, oo guddigoodba ka saacida booliiska Soomaaliyeed ee ka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba dhinaca logisticada iyo tababaradaba. Sidoo kale ciidamada AMISOM qaybta sektarka saddexaad ee Ethiopiana, maadaama mandate-koodu uu yahay goboladaas Koonfur Galbeed Soomaaliya inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca amnigaba, waxaan ogsoonahay inay ciidamo badanna u tababareen ciidamada AMISOM reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay booliiska iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna qaybka iyagoo isgarabsanaya, dabcan dee waxay la wada dagaalamayaan Shabaab oo hal ajendo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee AMISOM iyo reer Koonfur Galbeedba ay ka leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay ciidamada AMISOM wax badan bay goboladaas Koonfur Galbeed Soomaaliya kala shaqeeyeen sidii uu maamulku u heli lahaa ciidamo hananta mustaqbalka ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka Shabaab intaba. Sidoo kalena kuwa booliiskana sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay joogitaankooda meesha, marka laga reebo nabad ilaalinta ama sugidda kala shaqeynta dowladda Soomaaliyeed amniga iyo reer Koonfur Galbeedba, inay dhinacyo badan ka caawiyaan. Waxaad arkaysaa AMISOM oo kaalmeynaysa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kaalmeynaysa beeraleyda, oo ciidamo u tababaraysa, oo kala shaqeynaysa arrimaha wacyigelinta noocyadooda kala duwan, maadaama AMISOMta laftirkeedu ay leedahay sektaro kala duwan oo dee loogu talagalay inay dadka ka caawiyaan. Marka AMISOM nabad ilaalin keliya ma ahee, baahiyaha gaarka oo deegaanka ka jirana wax badan bay kala qabtaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isleeyahay in laga faa'iidaystay, ciidamo badanna ay tababareen, haddana kulley un mustaqbalka joogi maayaan sida ila tahay. Dalkeena annagaa iskale, annagaa la rabaa amniga inaan ka shaqaysano, inta aan joogaan aan ka faa'iidaysano ciidamada ay noo tababaraan, aqoontooda militariga ay leeyihiin wax noo dhaafaan si aan berito dalkeena u hanan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa haddii Alla idmo.
Waad mahadsan tahay, Ugaas Xasan. Waxaad ahayd wasiirkii warfaafinta muddana, sidoo kale waxaad soo ahayd xildhibaan, labadiiba hadda midna ma haysid. Arrintaasna waxay dhacday kadib doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee iminka talada haya, Madaxweyne Cabdicasiis. Waxaa jiray doorashadaas laf ahaanteedu inay dadku geeriyoodeen, qalalaasa ay ka dhacday, siyaasiyiin kale iyagu laftigooda musharaxiina iyaguna la xirxiray iyo waxyaabo lamid ah. Ma waxaad qayb ka ahayd dadkii ka gadooday arrintaasi inay ku lug yeeshaan dowladdii shacabkaasi iyo eedeyntooda loo soo jeedinayay, mase kursigaasi waxaad u banaysay inaad uga tagto bal dad kale oo adiga kugu dhaama ama isdhihi kara waxbay ka bedeli karaan, maadaama xilka meerto uu yahay, ha ka faa'iidaysteen?
Cibaar, waa mahadsantaha. Su-aal aada u muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay rabaan inay ogaadaan. Shaksiyan horta waxaan ku faraxsanaa inaan dadkayga usoo shaqeeyey waqtigaas aadka u dheer, weliba waqti aada u dhib badan oo dee dowladnimaduna ay curtuna ahayd, dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba iska jireen. Shaksiyan aad baan ugu faraxsanahay. De dowladnimadu ma aha geed inta meel la qotomiyo meeshiisa loogu imaanayo, waa wax guurguura, waa nidaam isbedbedelayo. Qolaa wax bilaabayso meel bay keenaysaa, qola kalaa imaanayso meeshii bay kasii wadaysaa. Aniga isbedel kastoo Koonfur Galbeed ka dhacay intii hadda la unkay Koonfur Galbeed qayb baan ka ahaa. Dhismihii dowladdana dee wataan horeba kugu sheego door muhiimaan kasoo qaatay. Isbedelkii hadda dhacayo Madaxweyne Shariif uu ku baxay, Madaxweyne Cabdicasiis uu ku yimidna qayb baan ka ahaa, goobjoogna waa ka ahaa, xildhibaanna waa ahaa oo ciddii markaas wax dooranaysaan ka mid ahaa. Sidoo kalena wasiirna waa ahaa oo muddo sanad iyo dhowr bilooda, hadaana 2 sano u dhoweynba, waxaan la soo shaqeeyay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, anigoo de ku shaqaynayay wasiirka warfaafinta dowladdii horena 4-tii sano lasoo dhamaystay. Madaxweyne Cabdicasiisna markii uu yimid isla ii gartay in wasaaraddaas aan sideedii usii joogo oo uu ii arkay dabcan ciddii wadi kartay inaan ahay. Marka waxaan ku faraxsan inaan xilligaas soo shaqeeyo, inaan haddana Isbeddel uu dhaco, Soomaalidu da qabiil iyo qolay wax ku qaadataayo.
Aad iyo aad.
Reer ahaana uma qatanin oo kursiga qof baa ii matalo, wasiir baa ii joogo oo reerkana matalo, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliyana ka shaqeeyo oo kursigaygii ma banaana ku fadhiyo. Sidoo kale anigana in aan isbeddel kastoo dhacayo aan taagnaado macno badan iyo ma samaynaysa in fursad aan siiyo dadka jiilasha iiga dambeeyo, ayagana energy-ga u hayo inay wax qabtaan oo dowladnimada wax kusoo kordhiyaan. In fursad la siiyo waa u baahan tahay. Aniga laftirkayga waa u baahanahay waqti aan maskaxdayda inta ku shaandheeyo, wax badan ku ogaado oon idhaahdo: maxaa shalay kaa khaldoomay, maxaa kuu soo qabsoomay, maxaad ku faani kartaa, maxaase mustaqbalka hiigsanaysaa? Marka wixii aan soo qabtay aniga shakhsiyan waa ku faraxsanahay. Bini aadan meel joogaana waxun waa iga khaldoomi karaan, waxna waa ii wanaagsanaan karaan, laakiin wixii aan soo qabtay waxaan u arkaa inay wanaag badan ahaayeen, inaan dadkayga u shaqeeyo, dowladnimada kasii shaqeeyo, waana ku qanacsanaa maamulkii hore. Kan hadda joogana dabcan dowladnimada aniga iiga weyn inaan shakhsiyan qanco. Waxaa iiga muhiimsan in dadkaygu ay qanacsan yihiin dowladnimadu ay tahay. Waa hubaa laguma qancaayo oo qolo wax ka sheegaysa waad arkaysaa, qof wax ka sheegaya waad arkaysaa, laakiin inay dowladnimadu socoto oysan baabi'in oo isbeddel yimaado, shalana anigu aan soo shaqeey, maanta qolo kale ay joogto ka shaqaynayso, shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay. Dee isbeddel kastoo meel ka dhacayana saameyntiisu leeyahay. Meeshu waa Soomaaliya, dhimasho way iska imaan kartaa, dhaawac waa imaan karaa, kala duwanaansho fikri aragti waa imaan karaa. Marka mar haddii dowladnimadeenu ay sii kabanayso, culays kasto waa imaan karaa, laakiin waxaa muhiima in laga fikiro sidii aan shalay ahayn maanta ma nahay. Dhimashadu dee dadka Soomaaliyeed Shabaabna dhinac buu ka dilaa, ayaga laftirkooda waa isdilaan, laakiin isbeddel kastoo dhacayana dhimasho wuu keeni karaa, dhaawacna wuu keeni karaa. Waxaase muhiima in ookiyaalaha wax lagu cabirayo uusan noqonin mid araggiisu uu dhow yahay, laakiin dee mid araggiisu uu fog yahay oo ah kala duwanaanshaha fikirkana in lasoo aruuriyo, dib u heshiisiinna la sameeyo, dowladnimadana aysan qolo u xirxirnaanin oo monopoly aysan noqonin oo ay socon karto ay noqotaa muhiima.
Waad mahadsan tahay. Soomaaliya doorashaa ka dhacaysa. Koonfur Galbeed waxay ka mid ahayd maamul goboleedyadii dadaalka badan geliyey in laysu la midoobo, dib u heshiisiin la sameeyo, la is afgarto, doorasho loo dhan yahayna ay dalka ka dhacdo, iyadoo weliba go-aankii ugu fiicnaa ay qaateen iyaga iyo Hirshabelle iyo Galmudug kama dambaystii ku darsashadii labadii sane ee ugu dambeysay. Intaa kadib Koonfur Galbeed waxaan ognahay soo gelistii madaxweyne Lafta Gareen inay dad ku dhinteen, dadka deegaanka joogana weli aysan aad isugu faraxsanayn oo la isu dhaweyn. Hadda waa la isu baahan yahay, isku meel baa wax lagu dooranaya, Baydhabo la wada joogaa, siyaasiyiin badan baa timid. Haddaan dib u heshiisiin la samaynin, is-afgarad sax ah oo doorashada lagu galana aysan jirin, sidee bay kugu muuqataa in deegaankii doorasho lagu wada qanacsan yahay oo loo dhan yahay oo si saxa kusoo baxdo ay uga imaan kartaa, iyadoo la ogyahay siyaasiyiin xilal sarana soo qabtay, ismaan dhaafsanna ay meelihii kala joogaan?
Horta qanaacada dowladnimada waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qof walbo sida uu arko inay tahay qanaaco. Waxaa laga yaabaa qofbaa si wax u arkaayo shakhsiyan ama dantiisa gaarka ah ka dhex helo, ama mid guud ama mid qoysba ha ka dhex hele. Waxaa laga yaabaa inuu ammaan kala duldhacayo maamulka ama nidaamka markaas meesha ka jiro. Qofun ama uu nasiibku ka heliyey ama duruuf kastaba xil ha ku waaye wax waayana oo dhalishiisa meel la taagan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan shaki ku jirin maamulkii madaxweyne Cabdicasiis ka horreeyey oo aniguna wasiirka ka ahaa, unkideedana aan qayb ka ahaa, dhaliila waa jireen, waa la isdhaliilayaa. Dowladnimadu dhadhan ma yeelanayso haddaan la isdhaliilin, haddaan la istoosinin, haddaan la isqabanin, haddaan wax la isu sheegin oo la istilmaamin. Marka dowladnimada waxay keenaysaa waxa aad mas'uulka ka tahay waa wax dadku dhan ay kula leeyihiin. Ma aha gurigaaga ama reerkaaga ama qoyskaaga oo sida gaarka adigu aad u maamulinaysid, waa wax ummadaasoo dhan ka dhexeeya. Marka wax ummad ka dhexeeyana mar walba dhaliil waa leeyihiin, wanaag badanna waa leeyihiin. Marka dhaliisha dowladnimadu haddaysan ahayn in dowladda la duminayo, systemka markaas meesha ka jiro in la baabi'iyo, dadka Soomaaliyeed oo dagaalada iyo abaaruhu daashadeen dib loogu celinayo meeshay ka yimaadeen, dhaliisha dowladnimadu cid kasto ama maamul joogto, shakhsi ahaato, inay aqbashaa waa wax loo baahan yahay. Doorashaa ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya waa run, horena waa uga soo dhacday 2016-kii, xildhibaanaa lagu soo doortay, senataraa lagu soo doortay. Haddana biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaya in sidii si lamid ah ama wax u dhow in lagu dooran daro meeshaas.
Aad iyo aad.
Dhowr iyo 77 xildhibaan haddaanan khaldanayn, aqalka hoose iyo aqalka sare meeshaas yaallo, waana stateka ugu xildhibaanada badan, aqalka sare iyo aqalka hooseba marka la yirahdo. Marka doorashadaas waa soo socotaa. Waxaan kala midnahay dadka Soomaaliyeed oo doorashada isu diyaarinaya. Dee qof walba oo damac kaga jiro siyaasi ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu doonanayo wuxuu ka doonanaya deegaankiisa, wuxuu ka doonanaya dadkiisa, wuxuu ka doonanaya qabiilkiisa.
Ay u furan.
Meesha haba yaraatee tira waxaa jirto la cayimayo ama aqalka sare ha soo doorato kastoo aqalka sare ay dooranayaan xildhibaanada stateku.
Aqalka hoosena ay dooran doonaan ergo ka kala imaan doonto beelaha deegaankaas wada dego ama dowlad goboleedkaas wada dego, iyo 101 erga ah oo sida hadda lagu sheegay doorashada dadkaasaa codka laga wada doonan doonaa. Waxaan aaminsanahay iyadoo aan doorashadii la gelin, iyadoo aan cid la dooran, waxba aan laga bilaabin, in banaanka uun baqdan laga muujiyo, la yidhahdo waxaasaa dhacayo, waxaasaa imaanayo, shidadaasaa imaanayso, aniga ilama qurxoona. Aniga lafteyda qayb ka ah dadka musharaxiinta ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u tartami raba sanadkan, haddii Ilaahay qadaro, xildhibaan inuu ka doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigayga Baydhabo yaallaa. Halkaasaa laga soo doortay xildhibaankii hadda kursiga ku fadhiyey Markii dee deegaanada la kala geeyey kuraasta, kursigayga meeshaasuu yaallaa.
Ku metelaya.
Shalay waan soo shaqeeyey, haddana siyaasi reer Koonfur Galbeed aan ahay. Wax baqdan oo iga haysa maanta inaan kursigayga doonto, tolkayga dhex fadhiisto oon idhaahdo shalana waa soo shaqeeyey, maantana haddaad igu sharaftaan waan idiin shaqaynayaa oo dowladnimada Koonfur Galbeed iyo waxqabadkiinana qayb baan ka noqonaya, tan Soomaaliyeedna door baan ka qaadanaya, waxay diidaya ma laha. Marka aniga waxaan qabaa siyaasiyiintu inay barakaystaan. Qofka reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga soo doortay intuu tago Kismaayo lagama soo dooranayo, Puntlandna lagama soo dooranayo, marka kursigiisa meesha yaallo in deegaankiisa uu tago. Dee doorasho markay dhacaysana campaign baa bilaabanayo, qofka uu campaignkiisa bilowdo, tolkiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa dhex galo, waddo kasta uu isleeyahay waxbaad ku heli kartaa oo kursi cid kastoo raadinaysa ay ku raadaysaa kuna soo baxdaa, lana aqbalaa natiijada. Fiiri, natiijadu dad walba kama wada farxinayso.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddii saddex nin inta kursi meel loo wada dhiga la yidhahdo wada tartama, qof unbaa Ilaahay kursigaas u calfaaya. Waxaa muhiima cidda soo baxda in lala shaqeeyo, kuwa kalena ay noqdaan kuwa aqbali kara natiijo kasta oo soo baxayso. Marka aniga dareen weyn iima muuqdo oo baqdana doorashadaas ka dhacayso. Wuxuu waa qabiil, waa qolo, waddankeenoo dhan baaba saas wax looga doortaa. Marka baqdin badan ilama jirto. Anigaa ka mid a kuwa kala imaan doono xilliga la gaaro doorashada, kuraasta baa wada doonan doonaa. Waxaan u hambalyayn doonaa cid kasta oo kursigaas kusoo baxda in lagala shaqeeyo, haddaan aniga noqdo iyo haddii mid kale ay noqdoba, kuraasta kalena sidaasaan ku jeeda.
Aad baad umahadsan tahay, Ugaas Xasan. Waxaad soo ahayd wasiir, intaanan u gudagelin musharaxnimadaada oon usoo socda dhowaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad soo ahayd wasiirkii warfaafinta, muddo ku dhow 6 sanana waad kusoo shaqaynaysay. Taa bedelkeedana xildhibaan yaad sidoo kale kasoo noqotay, isla dowladdaas ayaad kasoo shaqaynaysay. Hadda marka xildhibaan baad u sharaxan tahay oo federaalkii waxaad rabtaa inaad Koonfur Galbeed aad matasho, si gaarana dadkaagii aad u matasho. Intii kursigaasi aad ku fadhiday, maxaad is leedahay way kaa khaldameen oo maanta haddii lagu doorto kursigii federaalka waad ka bedeli kartaa kan?
Cibaara, waa su-aal aad u fiican oo horta waagii la dhisayay Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed markii la dhisayay, saddex qolaan isugu jiray dadka meesha isugu yimid. Waxaan ahayn dad dowladnimadii Soomaaliya wax ka soo arkay oo aqoon u lahaa waxa ay dowladnimo tahay,
Aad iyo aad.
iyo dad markii ay dagaaladii sokeeye dhaceen oo dadkeenu ay isbaabi'iyeen inta Soomaaliya ka qaxay fursado u helay inay dowladaha deriska iyo caalamka kale intay tagaan waxa ay dowladnimo tahay soo arkay, iyo wax kusoo bartay oo dee waayaaragnimo badan ka soo qaatay, iyo dad burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday goobjoog u ahaa, hadday tahay in qoloqolo laysu dilo, hadday tahay in derisnimo laysu dilo, haddii gobol gobol la isugu duulo.
waxna ku bartay,
Horta saddexdaas qaybood baa dowladnimadu ay ka koobnayd. Waa run in saddexdaas qolo inta la isu keeno, wax la isfahansiiyo, la yidhahdo dowladnima micno badan samaynayso, waqti badan bay nagu soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka 4-tii sano waxay noo ahayd kulliyad wax laga soo barto oo siyaasadda aan ka soo baranay. Allah u naxariista, waxaa ka mid ah dadkii aadka noogu dhiirigelinaya waxa ay dowladnimada yihiin Madoobe Nunow Maxamed oo markaas ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa oo dowladihii rayidkana wax badan kasoo shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Marka iswaafajinta dadkaas kala duwanoo noocaas ah in la isu keeno, la isqabadsiiyo, kan qabiilka iyo dagaalada sokeeye kusoo dhex koray oo dilka iyo dhibaatada usoo taagnaana inta laga soo fujiyo, la yiraahdo war dowladnima sharaf leh, kan aqoonta u lahaa waxay dowladnimo tahayna cilmigiisa iyo aqoontiisa laga faa'iidaysto, laga dhagaysto, kan isna waaye aragnimada kasoo qaatay dowladaha dariska iyo caalamka kale inta tegay dowladnimo waxay tahay soo arkay, in saddexdan la iswaafajiyo horta waqti aad u adag bay nagu qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka sharaf bay ii ahayd in saddexdaas qolo aan qayb ka mid ahaa oo aan kusoo dhex shaqeeyey, markii dambana aan isku fahnoon garanay in dowladnimadu ay sharaf leedahay. Shaki kuma jiro, markay dowladnimada curtun tahay, adiguna aad siyaasadda ku cusub tahay, wax badan baa kaa khaldoomi karo. Waxaad is leedahay wanaag bay kuula muuqdaanoo waa wanaag oo sharaf bay leeyihiin, waxaas qabo a laga yaabaa in shaksina uu kugu dhibsado, Dowladna ay kugu dhibsato, deegaanna uu kugu dhibsan karo.
Adoo wax saxan u arkaya.
Ha, marka khaladaad waa jiri karaa oo waa isleeyahay wax un waa iga dhaceen, insaanaan ahay shakhsiyan. Sidoo kale maamulkii markaas jirana wax un waa ka khaldameen, inkastoo aan isleeyahay wanaaggii aan qabana aad u tira badnaa, maadaama meel eber wax kasoo bilownay. Anoo markaa soo muddadii aan joogay dhaqanka dadkayga, aqoonta dadkayga aan uleeyahay, dowladnimadii aan kasoo shaqeeyey, waxyaabihii iga khaldamay iyo waxyaabihii aan soo qabto wanaagga ahaa tusaale ka dhiganayo, waxay igu dhiirigelisa marka inaanan siyaasaddii haddaan xilkii Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka tegay aanan banaanka ka joogin. Aqoontii aan ka faa'iiday, waayo aragnimadayda iyo kartidayda iyo dadnimadaydaba haddana aan u hibeeya dadkayga, aan mar labaad dib ugu laabto oon idhaahdo waxaan diyaar u ahay wixii shalay iga khaldamana inaan iska saxo, wixii uun aan kusoo kordhin karo dowladnimada Koonfur Galbeed iyo tan Soomaaliyeedna aan qeyb muhiima ka qaata. Marka marnaba kama shanlaynayo wixii aan soo qabtay, wanaag bay ahaayeen, khalad waa jiri karaa, waase laga yaabaa inaan iska saxo. Waxa aan u socdo oo aan rabo inaan xilkan u raadiyana waxaa weeye waayo aragnimadaas anoo ka faa'iidaysanayo inaan baahida Koonfur Galbeed Soomaaliyana aan ku matali karo fagaarooyinka sidii hore baan ugu soo matalay, aana deeply ogaan karo waxyaabaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u baahan yihiin ka shakhsi aan haddii Alla.
Waad mahadsan tahay. Ma is leedahay waxaa jira dad kaa mudan kursigan markaad fiiriso inta adiga kursi ahaan adiga aad matasho, dad kaa mudan, maadaama horeyna aad usoo shaqaysay, waa run khibrad fara badan aad usoo leedahood muddo soo shaqaynaysay, dadka kula tartamaya dad kaa mudan ood maanta uga tanasuli lahayd baa jira, ma is leedahay?
Waa run, haddaba kursigii aan kasoo tegey oo aan beeshaydana ku matalayay, reer Koonfur Galbeed ku matalayay, xildhibaankana waa lagu fadhiyaa, wasiirkana waa lagu fadhiyaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka aniga shaatiga aan tolanayo oon isku cabirayo oon kursiga ku raadinayo keliya maaha mid aniga ii eg ama ila eg inaan anigu tosho oon idhaahdo wax walba anaa mudan. Waa laga mudan yahay, waana layga mudnaan karaa, waana layga aqoon badnaan karaa, waana layga waaye aragsanaan karaa. Marka aniga marka anoo waaye aragnimadayda ku dabaqaayo waxa aan raadinayo, Soomaalida waxay tirahdaa amaani afkaaga kaagama horeysa, inaan is ammaano wixii aan soo qabtay baa tusaale iigu filan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin dad badan oo iga mudanaa jiri karo, dad badan oo iga aqoon badanaa jiri karo, dad badan oo iga karti badanaa jiri karo, waana jiraan waana jiri doonaan. Kuwaasaan anna qayb ka ahay, waxaana diyaar u ahay haddaan helay in layla shaqeeyo. Haddii qof kaloo iga mudan oo reer ahaanna iga mudan, shakhsiyanna iga mudan, kartina iga mudan, wax kusoo kordhinaya, Ilaahay uu calafka ku saacidana inaan la shaqeeyo oo aan ogolaado, diyaaraan u ahay.
Waa meesha. Waad mahadsan tahay. Muddo fara badan dowladdaad ka shaqeynayso, nin experience aad tahay, khibrad fara badan iskale, dadkii wax soo aas-aasoo wax soo dhisana waad. Hadda waxaa tahay banaan joog oo macnaha dowladdii kama tirsaneyd, laakiin dadkaagii, deegaankaagii iyo caradaadii waad ka warqabtaa. Xiriirka kaala dhexeeya dowladda iyo talooyinka hadda aad siiso haddayba jiraan maxay yihiin?
Horta haddaan banaanka joogo oo aan siyaasi reer Koonfur Galbeed ahay iyo haddaan maamulka u shaqeeyaba, nin waxaanahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah.
Si wanaagsan.
Taladayda haddaan banaanka joogana inaan dadkayga u hibeeya wax u diidaya ma laha. Haddaan gudaha joogana dee waaba shaqadii laga egmado inaan sii laba jibaaro, horena waa usoo shaqeeyay, waa suurtagal. Maamulka hadda joogo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed weeye, isagaa imatalo fagaarooyinka siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed talooyinkooda lagu jaangoynaya. Madaxweynaha isagaa aniga iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ba ku matalo, waana madaxweynaha Koonfur Galbeed. Saaxiibana waa nahay, nin odaya siyaasadda in muddo kusoo jiray, haddana ku jiro, berrina Ilahay idinkii kusii jiri doono weeye. Inaan saaxiibo nahay oo aan soo wada shaqaynay weeye.
Aad iyo aad.
Duruuf kastaba maamulkii aan markaas ku jiray aan dhinac ooga baxo, laakiin shakhsiyan shakhsi aan isku fiican isku wanaagsannahay, waqtina soo wada shaqaynay, runtii dhiiranna weeye. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu xilka la qaado oo uu gaarsiiyo meel aada u wanaagsan oo dee berrito tusaale fiican u galayso. Aniga marka haddaan banaanka joogana inaan dadkayga u shaqeeyo wixii iiga aadan ka siyaasi reer Koonfur Galbeed ahna wax iga celinayo male, waan u shaqeeyaa, waana ka qayb qaataa horumarkooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahoodaba wixii aniga tale iga aadan ka siyaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dhibaata ma jirto. Shalay annagaa joognay, maanta madaxweyneha joogo, berri mid kalaa imaan doono. Inaan la shaqeyno oon ogolaano madaxweyne kastoo yimaado oon garab istaagno oon idhaahno shalay waxaana lasoo qabtay, maanta adiguna intaan qabo, berrina midka kaa dambeeyaa qaban doonana, wax dhibaato weynooda ninka siyaasigana ay cilad u keenaysana. Marka aniga ka siyaasi ahaan iyo ka waaye aragnimo ahaan sanadan shaqada ka maqanahay, waa markii ugu horreysay dee meel fagaara ah aan si toosa hadda aan TV-gan STN aan oga hadlaa.
Uga
Waxaan u rajeynaya Koonfur Galbeed guul, waxaan u rajeynaya madaxweynaha maamulkiisa inay guuleystaan, annagoo dhan aan wada guuleysan haddii Alla.
Inta badan waxaa la yidhahdaa siyaasiga haddii xilka laga qaado fagaarayaashu ka hadlaa, meelo badan buu eeda ka jeediyaa iyo waxyaaba lamid ah. Qaarkood waa aamusan sida adiga oo kale, oo waxaad moodaa inay shabahayaan. Ugaaska xaggee lagu tiriyaa marka? Ma inuu wax taageersan yahaa lagu tiriyaa? Ma inuu wax mucaaridsan yahaa lagu tiriyaa? Ma inuu shaqadii inta faraha ka qaaday indhaha ka daawadaa lagu tiriyaa?
Cibaarow, horta anugu nin dhaqanna waan ahay.
Aad iyo aad.
Mar haddaad dhaqan tahayna waxyaabaha qaar waxaa kuu diidaya dhaqanka. Siyaasina waan ahay. Marka labadaa haddaan isku darsaday inaan waxyaabo badan xeeriyo, waxaa ii ogol dhaqanka iyo siyaasadda intaba.
Danta ku jirta. Aad iyo aad.
Hadalku dee siyaasi baan ahay, ma aamusnaanayo oo wixii aan markaas u arko inaan ka hadlo hadday tahay tan Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan Soomaaliyeedba waa ka hadlaya.
U baahan.
Laakiin aniga micno badan iima samaynayso in shalay markii aan joogayna aan ahaa nin haliyey oo deegaankiisa u shaqeeyo, dowladnimada ka shaqaynayay, markii hadda wuxuu xilka ka tagayna nin dowladnimada kasoo horjeeda inaan noqdo waxba ima tarayso. Marka hadda aan shalay joogayna inaan dadkayga u shaqeeyo, maanta oon banaanka ka joogana wixii markaas ila muhiima ama aan qaban karo ama aan isleeyahay waxbaad ka qaban karta inaan wax ka qabto. Dee aamusnaantu marmar bay waxay noqotaa siyaasadday qayb ka tahay inaan aamusnaado. Marka waxaan isleeyahay dee ma aamusnaan doono, haddana ma aamusniyo, waan hadlaa, berrina waa hadli doonaa. Xilligii aan u arko in dee nin oday aan ahay hadalkayga uu gaabtana, dee khasab siyaasadda ay farayso. Xilligaan u arko in wax markaas u baahan issue taagan Soomaali iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga hadlana, horena waan oga hadlanay, haddana waan oga hadlayaa. Aniga mucaaradna ma ihi oo cidaan maanta mucaaradayo oon si toosa ooga soo horjeedo ma laha. Dee muxaafidna ma ihi, siyaasi Soomaaliyeed oo madax banaanaan ahay, shalay xil soo hayay. Marka cid aan mucaarado iyo cid aan muxaafid ku ahay labadaba ma jirto. Nin banaanka joogaan ahay, dowladnimaan kasoo shaqeeyey, dowladnimaan rabaa, dowladnimadaasaa ideeqdo, taasaan rabaa inaan dadkayga wax oga qabto.
Waad mahadsan tahay Ugaas. Waxaa xiran sidaan ognahay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo isagu la tartamayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan oo siyaasiyiin ah waxaa jiro aad arrintaas ayada ah weli uga caraysan oo hala soo daayala Mukhtaar. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay in uu cunadii ka soomay oo xaaladiisu weli aysan wanaagsanayn, caafimaad ahaana meeshaasi ay dadkaas iyagaa sheegeen inaysan u wanaagsaneyn. Ma kuu muuqataa xarigiisii inuu ahaa mid sax ah, maadaama dagaalo fara badan ay kasoo qayb qaatay oo Shabaab lagula dagaalamayay, ugu dambeynna uu si saxa isu soo dhiibo, ciidamo fara badanna uu soo xareeyey, dhanka kalena oday u ahaa oo markaasi nabadda iyo marka dambe u ololeynayay oo arrintii ayadeed uu ka toobad keenay? Mase kuu muuqataa hadda inay habboon tahay in xabsiga uu ku jira laga soo daayo, deegaanadiisii lagu soo celiyo, dadkiisii uu ka mid noqdo, kana qayb qaatay dhisidda Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed? Oo kusoo gabagabeynayna soona gaabinaya.
Cibaaro, waa su-aal aada u mug weyn oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inta badan ay isweydiiyaan. Arrintan Mukhtaar shaki kuma jiro, Mukhtaar wuu xiran yahay, muddo 2 sano iyo xoogaa uu xiran yahay. Inkastoo dee aan information saxa xaaladiisa sida ay tahay aanan hadda waxba ka sheegi karin oon dhihi karin Mukhtaar sidaas weeye, caafimaadkaasu qabaa, jiradaasu qabaa aan dhihi karin, laakiin waxaan si guud u sheegi karaa Mukhtaar inuu xiran yahay.
Aad iyo aad.
Sababaha uu ku yimid, sida uu isku soo dhiibay, sida uu dowladnimada u raadinay inuu ka qayb qaato, ma qarsoono. Mukhtaar isagaaba fagaaraha la taagnaa oo sheegaya sida uu wax u rabo. Xarigiisu de dowladda federaalka xiratay Mukhtaar.
Si fiican.
Intaan aniga ogahay wuuna xiran yahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay idinkii in uu xorriyadiisa heli doono xilliga ugu munaasabsan oo dee Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay baa iskale. Arrinta caafimaadkiisa iyo cunto kasoomidiisana aniga hadda maadaama aan xogogaal badan ahayn, xiriir fiican aan la lahayn dadka ku hareereysan oo isaga la joogo ama ehelkiisa u dhow aan xiriir toosa la lahayn, ma ogaan karo caafimaadkiisa siduu yahay iyo sida uu xaalkiisu yahay. Dee Mukhtaar nin xiran weeye, nin xiranna dee asagu ma hadli karee dadka kale oo ama ehelka ah ama siyaasiyiinta u hadlo.
Oo ku dhow dhow.
Waxaan se rajeynayaa inuu xabsiga biidni Illaahi tacaala lagu maari maaye maalin maalmaha ka mid a uu kasoo bixi doono haddii Alla idmo. Marka cunto kasoomiddu inta badan dadka xabsiyada ku jira, Mukhtaar keliya ma ahee, dadka waaweyn oo siyaasadda u xiran iyo dadka kaleba inta badan way sameeyaan oo waxay qayb ka tahay cabashooyinka ay qabaan, waxyaabaha ay ku muujinayaan inay dadkooda la wadaagaan inay cuntada ka soomaan. Qaar baaba runtii intay cuntada ka soomaan lagaba yaaba inay xabsiga ku dhintaan amaba laga gaaro oo laga badbaadiyo. Marka informationkaas sida miidiyaha ugu jira un baan u maqlaa. Waxaan u rajeynayaa inuu xabsigaas ka soo baxo. Waxaana la mid ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u rajeynaysa wanaag badan in xabsigaas uu kasoo baxo, dadkiisana uu wax la wadaago biidni Illahi tacaala. Laakiin xabsigiisa sida loo xiray, yaa xirtay, maxaa loo xiray, ujeedooyinka loo xiray, dowladda federaalku horey u sheegtay sababaha ay u xiratay. Waxaan se rajaynaynaa in inta badan informationkaas laga heli karo ciddii xiratay, soo deyntiisa iyo waqtiga Mukhtaar uu meesha ku jiri doono haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ugaas Xabsan, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirka hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan kasoo noqday Ayuu ahaa oo barnaamijkayga Bandhiga inoogu warramaya. Marar kale oo badan ayuu sidoo kale inoo warrami doonaa oo qayb ka yahay ololayaashiisi waxyaabaha lamidka, hadduu Allaha awoodi la yirahdo barnaamijka iyadoona nagala qayb geli doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sida qiimaha badan ee barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga oo si toos aad uga daawanayseen maqal muuqaal baahiya STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.